Madaxweynaha bankiyada Somaliland oo president title-kiisu maaha agaasime iyo gudoomiye iyo title-ka waa madaxweynaha bankiyada. Sidaa loogu saro Ciidagale oo mid un wax la kala qaadqaado male. Waxyaabaha magaalada inta ka banaan la sheegsheegayaana ma qurux badno. Ilaahay ay sukuin soo hadiyo. Waxaan leeyahay abaaraha innagaa keensana, iskama yimaadaan. Marka sakada la mamnuuco ee la bixin waayo, samaduna roobkeedii ceshata, dhulkuna baadkiisu ceshata. Taas duco iyo wax kasta haddaad akhrido oo sakaatulmaanica tahay, jiix jiix la heli maysid. Dadkana loo sheegay reer baadiyaha ah ee xoola dhaqatada ah inay sakada si fiican u bixiyaan. Weligoodba may soo marteen abaar iyo waxa waa aafo abaarta. Aafadana qowmkii khilaafa shareecada islaamka unbay ku habsataa. Ilaahay waxaan leeyahay ka barya inuu inaga faydo abaarta, ummaddana uu ku hanuuniyo xukuumadda islaamku leeyahay. Waxaan leeyahay anu maanta intaa in ka badan odhan maayo. Wasiirka Cabdiwadaad berigii horena annagaa geynay, iminkana annagaa ka hawlgelaynaa. Waayo Cabdiwadaad waxaa ninkii Ciidagala mideeyey, ciidankii soo reerreer u kala baxaya, maantana Ciidagala wuu sii kala baxbaxayaa. Insha Allahu kiis ku soo celiyuu noqon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan uga mahadnaqayaa magacaabidda xilkaa culus Khadar Dhoobaale u magacaabo. Waxaana leeyahay in lagu ilaaliyo weeye. Cabdiraxmaankii halkan ka kacay lagu casaaday Cabdiraxmaan Ciise sidan oo dhan maan garanay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum.